Marka ugu horeysa aad ugu mahad celinayaa Independence House iyo dhalinyarada quruxda badan halkan joogto, doodan qiimaha badan leh. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay doodaha la qabtay inuu caafimaadka markaan kusoo biirayo, oo caafimaadka waddankeena culaabyada haysta waxaa ka mid ahaa mudnaan inuusan ku dhex lahayn. Doodaha la qabto dooda siyaasadeed waaye, dooda laga yaabay qadaayaad kalena jiraan, laakiin issuega caafimaadka oo bulshada la dhex keenayo oo aragti ahaan laga doodayo marka ugu horeysa waa dhiirigelinaya insha Allah. Soomaaliya, wadamada caafimaadka adduunka waxaa jira halbeegyo lagu qiimeeyo. Waxaa kaloo jiro tub ay adduunku degsadeen oo la yidhaahdo universal health coverage, oo macnaheedu yahay helista caafimaad dadka oo dhan ay heli karaan oo la wada gaari karo macnaha. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada adeeg bixinta caafimaadku aad u liito. Halbeegyada lagu cabiro waxaa ka mid ah hanaanka caafimaadka dowladuhu ay u maalgeliyaan, waxaa ka mid ah heerka dhimashada, waxaa ka mid ah dadka dhexaadka ah ay ku dhintaan. Marka si toos haddaa su-aasha aad u gal, annaga waxaan ku noolnahay waddan lagu qiyaaso dadka da'doodu inay gaarto dadka dhimashadoodu 56 ilaa 58 jir, halka wadamada qaarkood ee halbeegyadooda la cabiro oo uu Jabaan ka mid yahay 90 sano ay dhaafaan. Waddan waxaan joognaa 100kii kun ee hooyo ee uurqaado ay dhimato 632 hooyo. Waxaan nahay wadamada ugu liita adduunka, hal wadan ayaa naga hooseeya ama labo. Ilmaha dhasha kunkii canug 32 canugaa ka dhimato marka ay yar yihiin oo ay 28 maalin gaarin. Marka ay 5 sano jiraanne 92 canug. Waxaan ugu horeynaa adduunka aan ku hogaaminaa marka naloo barbardhig wadamada kale, wadan ay aad iyo aad u sarreyso heerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka, oo ah halbeeg lagu cabiro caafimaadka adduunka. Halbeeg kale, waxaan nahay wadan aad iyo aad ay ugu nugul yihiin inay ka jiraan cudurrada faafa oo adduunku waa hore iska ciribtira. Soomaaliya aadaa looga helaa, sida cudurka dabaysha oo ku haray Soomaaliya, Bakistan, Afghanistan, Nigeria iyo Yemen oo hadda laga sheegay. Waxaa nugu badan oo nagu soo laalaabto cudurrada la kala qaado oo la isqaadsiiyo. Waxaa hadda aad noogu soo kordhay cudurrada dadka ladan la dhihi jiro, oo cudurrada raaga ee aan la kala qaadin, sida kansarka, dhiigkarka, sokorta iyo wax lamid ah. Adeeg bixinta caafimaadka waddankeenna aaday usoo hagaagaysaa hadda marka loo barbardhigo sidai ahayd 2012-kii. Nambarka dhimashada ee hooyada 100-ka kun 2012-kii wuxu uu ka badnaa 1000 hooyo, 1100. Hadda nambar fiican ayuu hoos u dhacay, waana juhdi lagu bixiyey adeeg bixinta caafimaadka asaasiga waxa la dhaho. Waxaa aad u xoogeystay caafimaad iyo daryeel caafimaad oo macno iyo mug iyo miisaan lehna keenay private sectorka, oo isagana macno u yeela adeeg bixinta caafimaadka dalkeena. Shaqaalaha ama kaadirka caafimaadka ka shaqeeya, WHO waxay qiyaastay in 100kii 1000 ee qof ay u shaqeeyaan tiro mucayana, 15 intaa laga yaabaa. Nambarkeena weli aad u yaryahay waddankeena, si kastoo ay jaamacad u soo baxaan. Shortageka dhakhaatiirteenna aanan haysanin takhasuska ee la dhaho GP, waxaa la project gareeyaa in 2040-ka aan gaarayno halbeeg ee WHO dejis. Waxaa waddankeena ka maqan takhasusaad muhiim ah oo muhiim u ah badbaadinta dadka. Shaqaalaha caafimaad ee sii gabaabsi noqonayana waxaa ka mid ah shaqaalaha la dhihi jira halbowlaha adeeg bixinta caafimaadka, oo kalkaaliyaasha, shaybaaristayaasha, oo nambar ahaanna yar, taya ahaan iyo xirfadooda, skillskoodan aada u liito. Marka laga eego HR component waxa la ama adeeg bixinta caafimaadka ee kaadirka shaqaalaha ahna, waxaa nugu yar quantity. Culays kale oo aan adduunyadu qabinna waan qabnaa, oo ah laba arrin: oo inuu caafimaadka waddankeena regulation lahayn, shuruuc lahayn, oo qofku sida uu rabo wax u daaweeyo oo ay dad badan u dhintaan. Culayska adeeg bixin caafimaad la'aan iyo duruufta haysato waxaa noo dheer dhib ay geystaan dadka baha caafimaadka oo shuruuc qabata aysan lahayn. Waxaa kaloo jirta dadkeenna oo ayaga oo xanuunsan oo adeeg bixin caafimaad u baahan.
Aan haddana adeeg bixinta caafimaadka la heli karo ee yar aanan aadin. Waxa la yidhahda health seeking behavior, habkeenna caafimaad raadsiga, oo asigana hab, maxaa la yidhahdaa, cilad ka jirto oo dadku ay ka jecel yihiin in ay marka hore naftooda kusoo tijaabiyaan waxyaabaha aan cilmiga ahayn, dhajiska, dhalqa goynta, sheekh rusheeye, wamaa ilaa dalik. Ayada health seeking behaviorkeena asigana wuxuu ka mid yahay elementska culayska ku haya caafimaadka dadkeena, oo maadaama wacyiga uu yaryahay. Qaadashada tallaalka oo asigana culays weyn ah. Si kasta oo tallaalku lacag la'aan u yahay, 32% qof ayuu gaaraa meelaha ay dowladda ka taliso. Culeybta ugu weyn oo kala jira waxaa waaye in hooyada uurka leh waxaa ku dhalo in ka yar 40% xarumaha, oo waxay ay jecel yihiin inay ku dhalaan guryaha. Ayadana waa qayb ka mid ah qaybaha sababa dhimashadooda. Isku soo duuduub, indicatorska caafimaadka ee lagu barbar dhigo adduunka waxaan ku jirnaa wadamada ugu liito. Halbeegyada kaloo la cabiro waxaa ka mid ah maalgelinta caafimaadka. Afrikaanku waxay isku raaceen waddan kasta oo Afrika ka mid ah in uu miisaaniyadda dowladeed ee loo qoonday caafimaadku aysan ka yaraanin 15. Waxaa la dhahaa Abuja Declaration. Healthcare financingka waddanka ugu liitaana adduunka, oo dowladdeena waxay ku bixisaa 1.6. Adeeg bixinta caafimaadka ee dowladda ku contribute garayso marna ma gaaro adeeg caafimaad. Yacni tusaale ahaan, nambarka shaqaale umulisi iyo hooyo iyo mushaarsiisa ma jiro, daawo ay gadda ma jiro, tallaal ay soo gadda ma jiro, ka hortag iyo marakaneeco ay keento ma jiro. Contribution la'aanta dowladdana wuxuu ka mid yahay halbeegyada hoos noo dhigay, oo caafimaadkeenna wuxuu ku tiirsan yahay deeqbixiye oo lasoo baryo ama private oo uu qofku jeebkiisa ama qaaraanka dadkiisa uu isticmaalo. Meeshaasna waa angle-ka oo maalgelinta. Marka isku soo duub, indicator documents fara badan oo laga qorayna waa refer gareyn kartiin, oo uu ka mid yahay roadmapka Universal Health Coverage Soomaaliya ee qoratay, qorshaha qaran ee caafimaadka ee hadda jiro ayaa xogta oo faahfaahsan laga heli karaa.